بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu anugu ma caabudayo, maa shaygii ma caabudayo, shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa shay caabudaya shaygaasoo acbudu anigu aan caabudaayo. Suuraddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd gaaladii markii nabigeena sala allahu calayhi wasalam wax badan diinta iyo dacwada uu ku fidinaayey way jilceen, way ruxmeen, way gilgisheen. Markaasay waxay yidhaaheen nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, walba haddii sidaan yaanaan isku taagnaane ilaahaga sanadaan kula caabudaynaa, adigana mar nala caabud, ilaahyaasha aan caabudayna asnaamta iyo dhagxaasha nala caabud. Suuraddanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi sidaa ugu jawaab: weligay ma caabudayo waxaad caabudaysaan, adinkuna uma socotaan waxaan caabudayo Ilaahay rabbulciza ah, adinkuna lagama yaabo inaad u socotaan oo khaatimo xumad ku dhimanaysaan. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam suuraddan markay soo degtay, iyagoo qolooyinkii gaaladu kacbada hareeraheeda fadhiya ayuu suuraddii ku dul akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ka quusteen, meel dhexe aan isugu nimaadnadii waa ka quusteen markuu ku dul akhriyey suuraddan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul waxaad ku tidhaahaa yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu anigu ma caabudayo, maa shaygii ma caabudayo, shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin maa shay caabudayo shaygaasoo acbudu anigu aan caabudayo. Su'ul khaatimaad ku socotaan, khaatimo xumo. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudaya maa shay caabudaya shaygaasoo cabadtum adinku aad caabudeen. Oo asnaamtii waa macnihii lasoo sheego lasii adkeeyey, macnihii hore lasoo sheego lasii adkeeyey, lasii xoojinayo, maadaama hadal fool xun ay ku hadleen meel fogaa la geynaa, waa la fogeyna. Maxaa yeele waxay yidhahdeen nabiyullahi Maxamed ay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam, aanu meel dhexe isugu nimaadno oo mar nala caabud, annaguna mar aan kula caabudno ilaahaaga. Marka waa hadalkii waa hadal maqaam u baahan in la adkeeyo, waa maqaamu tawkiidu, in lagu celceliyo hadalka xaquu u leeyahay maqaamkan. Walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa shay caabudaya shaygaasoo acbudu anigu aan caabudayo. Lakum waxaad leedihiin diinukum diintiinni, waliya anigana waxaa ii sugnaadoon leeyahay diini diintayda. Sidiina ku socda wey, wixiina baadilkaa ku socda, aniguna diintayda ayaan ku socan wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.